Adaa koofilow jiitayaan dunida joogayni, adigaa jidkii lagugu wadi jimiclaaneede, jahanabaa la geeyo haddaad aakhiru jahato, nimankii jannow kacay warbay jirini shaleeye.
Afartaa geddaan odhan jiray iyo gololadaydii dhe, garbadaan ka soo horin jiray, godolnaqaygii dhe, madfac gaw yidhaahda iyo rasaas genidhigteedii dhe, gulaamo roob da'ahaya iyo gababaxdiisii dhe, gululiciya maya laysku daray galangalkoodii dhe, unka guguguclayn iyo hilaac galalacdiisii dhe, gal xareed haddaad soo gabraday, gal iyo duufaan dhe, bad gariirtay, mawjado gurxamay, gacamadii ayldhe, shir la gooyey, waayeel gab gab yidhi, garangartiisii dhe, xariir lagu gimaamadahayo, gole firaasheed dhe, xaajada ninkii garanaya iyo gig iyo sheegeed dheh.
Inuu halganka intaa la eg oo qeyb yani ilaa Beledweyne, ilaa Ayl, ilaa haddii aanu Galbari Buuro badda Maakhirka hoos ah, ilaa haddii aanu ku leeyahay afaafka Burco, ilaa Qoraxey iyo haddii aanu Jigjiga inta udhaxaysa inuu xukumo oo Daraawiisha xukunto, sidee ku dhacday? Ingiriiska ka jawaabay taas, waxay yidhaahdeen:
Idinku ubadaasaati maskii ku jiray Ingiriis waa maska ah, idinkuna ubadaasaati inuu ku jiro, balse idin kala saaraya sheega. Nin ka mida waftigii oo dhalinyaraa baan bud la booday iyo isku burburiyey ubadiyo maskii dee. Saas buu yidhi jisuhu, saasaa la isugu burburinayaa buu yidhi, haddii kale da iska saara bahalka.
Wuxuu ahaa nin mujaahida oo xiniyo cadda ah oo gaala iyo cawaankeed waddanka ka hiray, dhulkeenna ka hiray.
Nin darwiisha oo haddii Alla kuu roon yahay baan u sheegay gabaygaasoo waxaan idhi nin haddii Alla kuu roon yahay Ingiriis ahaa arkado, wuxuu yidhi waa gabay bahalnimo iyo aadamanimadu ku yar tahay oo bahalnimo ka muuqato, qof meyda in sidaas looga hadlaana sayidku waa ku qaldanaa, waxayna muujinaysaa inuu ahaa haddii Alla kuu roon yahay dhiigyacab. Ninkii darwiishka ahaa markaan intaa u sheegay wuxuu yidhi ma ku tiri adigu Burco iyo beer maxaa ka soo doontay oo ku keenay? Kuma odhan baa idhi.
Hal madow, higaad iyo qur-aan, ha iyo wow reeban, hanadnimo iyo hooyaalo gabay, heello iyo maanso, nin kastaa naftiisa ha hafre hoodo anigaale buur.
Kini adeegiisii markii la yidhi dhulka Soomaalida inta badan xukun Ingiriiska iyo Talyaaniga usoo jeediyeen, wuxuu yidhi: haddii seefo iyo maare iyo sumuc la ii qaato, cadaawuhu hadday igu soraan saqaranaareedda meeshiiyo sawaakimi haddii la iga seeraarsho, sakadii cadmeed iyo haddii Saaxil la igeeyo, faranjiga la saayiro haddii la igu soo yaansho, samci maayo sawdaan ahayn siinka looxa ah.
Rabbaa deeqle, roob baa qabow, ruqa abaar baa le, bad baa reen le, aar baa ridamar, horis faras baa le, janna ruga, raxmaan baa barya le, raacis nebi baa le, wardaa rogis le, weli baa rila le, rabid shareecaa le, run baa fiican, been baa rafacan, raran cadaab baa le, rataa xoog le, geel baa ruka le, ramad haleelaa leh. Waa jaadadka ugu adag ee gabayga la tiriyo.
Nin adeega faranjiya amba awrtaba u qala, amba arigaba u qala, amba uba ilaala ah, ama uurka kala jira, ashahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna ma ogolaana, kama aqbali karo.
Muslimnimo nimaan kugu dhaqayn, muuminnimo khaasa, gaal maxasta kuu dhowrood magansataa dhaama. Cali isagu sidaasuu u gebiyey oo macnihii heeraabtaasuu taagnaa. Sayid Maxamedna wuxuu lahaa dagaalkii nasaarada kiristanka, dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaa, dalka malihid anigaa ku idhi dooraweynaha, diintayda anigaan ku gadan dabaqi naareed, anaa labada daaroo tan hore derajo mooday. Heerkaa iyo heeraabta intaa leeg buu taagnaa.
Dhacdada koowaade waxay ahayd xeebta iyo dekedda Berbera oo ninkii Ingiriisiga joogay ama askartiisii ay sayidka weydiiyeen inuu cashuur bixiyo alaabtii uu watay oo xajka kala yimid. Markaasna uu yaabay oo yidhi adiga waxaad ku tidhaahdaa ninka Ingiriis yaa adiga cashuur kaa qaaday markaad soo degtay.
Markaan daraawiishta ahaa ayuu sayidku odhan jiray buu yidhi, anigu gacanta Ilaahay baan ku jiraaye, bal cidda igala baxda ayaan eegaya. Ereygii baan xustay markuu banaantii oo noo muuqan lahayd oo keenkeli naga xigto uu gaarkii iga celiya meesha, inaga celiya meesha.
Ereyga xusuustay buuri.
Ninkani gabaygu wuxuu ahaa meeluu ereyga iskaga kala raseeyo, ereyga ku jira iyo kaydka af Soomaaliya ku jira ninkaa farihiisa halkanaad ka dareemaysa. Wuxuu yidhi: inan suura aqal saari badan, dadab la seensaabay, 30 baaro, saabley gingima, sarabe cagaagta, salli gogola, saahood la shiday, saaqatada qaaca, sanifaad xariir iyo baftiya khayl iyo suuti, sangabuuran, soogaan darmaan, salaba gudaar, lasidka ramada, seenyihi idii soobiriya ayro rimay sareeraweyn gool sakiban qalmo surun suura.
Mar kale wuxuu yidhi: dawo lagama helo gaal haddaad daawo dhigataane, waa idin dagayaa kufriga aad u dabcaysaane, dirhamkuu idiin qubahayaa dib u go'aysaane. Marka hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiisiiye, marka xigana daabaqadda yuu idin dareensiine, marka xiga dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsada, marka xiga dushuu idinka rari sida dameeraadee, marse haddaan dushii adari iyo iimay dacal dhaafay, maxaad igaga digataan barruu siin la soo degi. Gabayga tixdaasi waxay ka mid tahay u dambeysay, waxay ka mid ahayd gabayga la yidhaahdo Dardaaran ee uu sayidku ku dardaarmay, waana gabayadiisa kuwii ugu dambeeyey midkood, hadduusan ahaynba kii u dambeeyey.
Dee taariikh ninka gumaysi la dagaalamay kugu soo dulo cadowga, dee ninkaas baa taariikhda ku geli karo taalle iyo xus iyo qiimeyn mudan. Laakiin nin gumaysiga u adeegayay oo dabadhiilf u ahaa oo kabaqaad u ahaa oo dalkiisa iyo dadkiisa ku burburinayay, maxaa qiimo bulshada dhexdeeda ku leeyahay?
Timacadde wuxuu yidhi: sayidkii Taleex degay markay turunturaynaysay hadday taabacaan maalintii tani ma joogteen buul oo gaalku inaguma miceeyaysteen.